بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه من الأقوال والأفعال. Kelimadan caawa in sha Allahu tacaala, sida horey loo cilaamiyey, waxay ku saabsan tahay altaxdiiru min alfitan, in la ysaga digo fitnooyinka. Waxaan ka hadli doonnaa fitnooyin maxaa la dhahaa ama fitno maxaa la dhahaa xagga luqadda carabiga ah xay iyo xagga isticmaalka sharciga ah. Kadib waxaan gudageli doonnaa fitnooyinka ama fitanku maxay u qeybsamaan. Kadib sida shareecada uga digtay iyo asbaabta lagaga badbaadi karo oo muhimka ah, daawooyinka la qaadan karo ama lagaga hortagi karo ama markay dhacaanba laysku daaweyn karo shareecadu sheegtay. Fitnadu, kelimada fitna, macaajimta luqada carabiga marka lagu noqdo macaani badan baa loo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay alimaam alraagib alasfahani fii kitaabkiisa Qariib alqur'aan, fitnada asalkeeda waxaa la yidhahdaa buu yidhi idkhaalu dahabi annaar, dahabka in dab la dhex geliyo, litadhara jawdatuhu min radaa'atihi, si dahabka midkiisa wanaagsanee tayada leh uu uga soocmo midkiisa xun ee qiimaha aan lahayn. Bimacnaa dahabka iyo macaadinta dab baa lagu shiilaa, dabkaasi wuxuu kala saaraa midkiisa fiican iyo midkiisa xun. Camaliyadaasi macdanta la gelinayo dabka baa fitnada la yidhaahdaa, si loo kala saaro. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah yaa isaguna wuxuu leeyahay luqadda asalkeeda marka loo laabto fitnada waxaa la yidhaahdaa fi kalaami alcarab alibtilaa walimtixaan waalikhtibaar. Imtixaan, ruuxa in la jarribo, in la imtixaano, in la ikhtibaaro ayaa waxaa la yidhaahdaa fitna. Ibnu Xajar caleyh raxmatullah isagoo macnaha ku waafaqay Imaam Nawawi ayaa wuxuu yidhi waxaase loo isticmaalay markii dambe buu leeyahay fii ma akhrajathu almixnatu waalikhtibaar ila almakruuh. Fitnadu markay dhacdo, shay xun hadday natiijadeedu noqoto ayaa markii dambe fitnada loo isticmaalay buu leeyahay, natiijo xun oo ka dhalatay imtixaanka. Kadibna waxaa loo isticmaalay oo lagu magacaabay shay kasta oo la kahdo fitna la yidhahda markaa, ama shay la kahdo oo xun oo shareecadu kahatay wax kastoo dadka gaadhsiiyaa la yidhaahdaa fitna la yidhaahdaa. Sida gaalnimada fitna waa la yidhaahdaa, oo Qur-aanku waa u isticmaalay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Dembiga waa loo isticmaalay, waxaa loo isticmaalay gubidda, yacni shayga in la gubo fitna la yidhaha ama la cadaabo. Fadeexadda waa loo isticmaalaa, fujuurka iyo dembiyadana waa loo isticmaalaa. Waa kelimo marka macaani fara badan ama macnayo fara badan loo isticmaalo. Waa xagga istilaaxa shareecada markaan ku laabanno, fitnada sidoo kale macaani kala gedisan bay shareecadu u isticmaashay. Waxaa ka mid a oo fitno ah alikhtilaaf waltanaasuc cala almulki wagayrihi min almataalib addunyawiya, in Laysku qabsado oo laysku khilaafo kursi iyo jago, milki iyo boqortooyo iyo wixii la mid ah oo adduunyada danaheeda aadamuhu uu raadiye ah. Waxa laysku khilaafsan yahy oo laysku haysto oo dadku ay ku muransan yihiin hadday adduunyo noqoto lagu kala jabo fitno wey. Kursi iyo jago haddii laysku laayo fitno waayo, xoolo haddii laysku laayo fitno waayo. Wixii adduunyo oo mataalibta adduunyada ka mid ahoo dadku isku laayaan ama ku kala tagaan waa fitno. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah: waalmuraadu bilfitnati maa yansha'u can alikhtilaafi fi talabi almulki xaytu laa yuclamu almuxiqu min almubtil. Fitnada waxaa la yidhaahdaa waa waxa ka dhasha khilaafka laysku khilaafo kursi iyo jago raadinteeda, iyadoo markaa ay ka dhalanayso in la kala garan waayo dadkan kuraastiya jagooyinka isku haysta islaynayaaye kee gar leh keese gar daran, ay xaaladdu isku qasanto, fitna la yidhaahdaa. Marka sidaas daraaddeed dhankaa markaynu fiirinno, waxa ina haysta ee inugu dhacay waa fitno. Kuraas iyo jago, qabyaalad iyo reer, deegaamo isu rogtay, magacyo dowladeed qaadatay, kullu salka waxay ku haystaa waa khilaaf jago iyo kuraas iyo milki, markii dambena salkiisu ballaadhay. Marka waa fitnada shareecadu ay sheegtay nooc ka mida way. Nooc kale loo isticmaalo fitnada wax weeyaan alikhtilaaf cala usuuli addiin wa kuliyaatihi aw axkaamihi alatii laa taqbalu alikhtilaaf wa kanat maxalla ijmaacin cinda asalaf. Diinteenna qodobadeeda waaweyn ee saldhigga u ah iyo kulliyaadkeeda iyo axkaamteeda asaasiga ah ee xilligii nebigiiyo saxaabada aan laysku khilaafin, laysku waafaqsanaa, in khilaaf la geliyana waa fitno. Meesha waxaynu kala qaadaynaa masaa-isha diiniga ah. Waxaa jiray kuwo xilligii saxaabadaba khilaaf ka taagnaa. Kuwa noocaasoo kalea in lagu kala aragti bedelnaado fitno ma ah, waana u tegi doonaa. Laakiin fitna waxay noqotaa markii asalada waaweyn iyo kulliyaadka diinta iyo axkaamtii saxaabadu ayna isku khilaafeen, ummadda qaybteedii hore ay isku waafaqsanaayeen, khilaafka halkaa galana fitno waayo. Waana kay u aqoon jireen salafku ridwaanullaahi calayhim, cidda ku khilaafsan waxay dhihi jireen asxaabu alahwaa, waa dad hawa raaca, waa dad muxuu ahay bidca raaca, saas way macnaha. Marka halkaa wixii galana waa la yidhahdaa. Waxaa ugu xun ee khilaafka halkaa galay khilaafkii khawaarijta, oo wax qur'aankii iyo sunnadii qeexeen oo saxaabaduna isku khilaafsanayn bay ummadda ku garab mareen. Markaasay dhiiggii ummadda bannaysteen ooy muslimiintii gaalaysiiyeen. Waxaa ka mid a fitnadii jahmiyada, masaa'il waaweyn oo qur-aankii iyo sunnadu tibaaxeen oon la isku khilaafin bay khilaaf geliyeen, markaasay ummadda ku kala jabiyeen. Waxaa ka mid a sidoo kale khilaafkii murji'ada, muctasilada, firaqadaa nebigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khilaafkoodu isaguna fitnu ahaa. Maxaa yeele wuxuu salka ku hayay arrimo waaweyn oo diinta usuusheedoo in laysku khilaafaba aysan ahayn. Halkaa hadduu galo, leanna waxaa ka dhalanaya markaa isgaalaysiin baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa in dhiiggii la bannaysto, waxaa ka dhalanaysa inay muslimiintii kala jabaan, waxaa ka dhalanaysa intaasoo aafo iyo fitan baa ka dhalanaya. Markaana waxaa la yidhaahdaa fitnada nooc ka mida wey. Mar kale fitnada waxaa loo isticmaalaa albagyu fima yasuuqu fiihi alkhilaafu alfiqhi bayna alculamaa. Wixii saxaabada iyo salafka iyo culimmadu masaa-ishii diiniga ahayd ee fiqhiga ahayd ee ay ku kala aragti bedelaayeen, ayagoo ku kala aragti bedelanna walaalo ay ku ahaayeen, Masaa-isha noocaasoo kalea in la geliyo gardarro la geliyo oo xadgudub la geliyo oo ruuxa kugu khilaafsan lagugu xadgudbo oo aad tidhaahda haddaan aniga lay waafaqin bidca lagu dhacay oo diintii waa laga baxay oo asxaabul ahwaa weeye ruux dadka igu khilaafsan, masaa-isha noocaasoo kale ah ayadana waa nooc fitnada ka mid ah oo ruuxaasi fitnu wadaa. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala masaa'il waxaa jirta qur'aanka iyo sunnadu ama dilaaladooda daahir ah oon ku caddayn oo waxay ixtimaali kartaa in laysku khilaafo. Aadamihii intii kitaabka Ilaahay sunnada fiirinaysana Ilaahay caqligoodana ma simin, cilmigoodana ma simin, wabitaali masaa'il fara badan waa lagu kala aragti bedelaaday, fahamkii nusuustaa lagu kala tegey, nusuustiibaa qaar ka mida aan gaadhin, qaar baa nusuusta qaarkoodoo axaadiistii daciif la noqotay, fuqahadii iyo culimmadii baa ku kala aragti bedelan. Hadday culimmadii sunnada ay ku kala aragti bedelan yihiin, adiga inaad ka dhigto sidii masale laysku waafaqsan yahoo kale, cidda kugu khilaafsanna aad ku xadgudubto waa fitno. Waana inta badan qur-aanka kariimka ah asbaabta khilaafka keena markuu ka hadlayo wuxuu u tiiriyaa baqyi buu u tiiriyaa, bagyan baynahum, bagyan baynahum. Marar badan baa arkaysa ikhtilaafka qur-aanku wuxuu salka u saaraa baqyiga, maxaa yeelay in badanoo isaga ka mida gardarradaasu ku yimaada. Masaladan saasay ahaan jirtay, adiga birna kuma goyn kartid, mana soo afjari kartid, sidaana way ahaan doontaa. Wixii adiga kula xoog badanoo daliilkiisu kula xoog badnaado qaado, laakiin dadka ku khilaafsan ha ku xadgudbin. Ninka yidhi muxuu ahaayey miihaal ahaan dumarka taabashadoodu weysada ma jebisaa mise ma jebiso? Asxaabu rasuulillaahi baa isku khilaafsanaa. Haddaad tidhaahda ninka igu khilaafsani waa daalim, waa mubtadic, waad khariban tahay, fitnaad waddaa. Hilibka geelu weysada ma jebiyaa mise ma jebiyo, waa masale khilaafiya. Haddaad tidhaahda ilaa wa ilaaba waa in dhinac loo jaro oo layskuma khilaafi karo, fitnaad waddaa. Masaa-isha ijtihaadiga ee culimmadeenu ku kala aragti badelan yihiin saasay ahayn, leanna asxaaba rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Allahna amray inaynu raacno dariiqoodii, ayagoo saa isugu khilaafsan bay walaalo ahaayeen. Maxabada iyo kalgacaylka iyo midnimada ummadda wax ma yeesho masaa-ishaasoo lagu kala duwanaado, laakiin waxay ka gashaa furqadu iyo dhibku iyo fitnadu waxay ka gashaa markaad tidhaahdo tayda ha la raaco, haddii la raaci waayana aad dagaalanto, ummadda tabdiiciso, aad diinta ka saarto, aad dhammaysato, aad bannaysato cirdigooda iyo sharafkooda calashaani masaa-ishaasi kugu khilaafsan yihiin. Markaana fitnay noqotaa oo fitna yaa ka dhalata, oo waxay u dhowdahay tii horeoo kale u dhowdahay. Ayib, fitnada qaababkaasaa loo isticmaalaa, qaababkaas siyaabahaasoo dhan way ku timaadaa. Fitnadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, fitno khaas ah iyo mid caam. Waxay ku timid xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Xudayfa. Wuxuu leeyahay Xudayfatu bnu Lyamaan radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay kunnaa cinda Cumar, Cumar baanu ag joognay buu yihi, Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli llahi sal lla lay slam fi lfitnati kama qaal? Nebi Maxamed xadiiskii uu fitnada ka sheegay yaa xifdisan, yaa haya xadiidkaas? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, haddaan Xudayfe ahay, anaa haya xadiiskii fitnada ku saabsanaa, anaa haya. Cumar markaasuu wuxuu igu yidhi: innaka la jarii wa kayfa qaala? Warniyo nin indha adag baa tahay, waad dhiiran tahaye, bal see buu nebigu yidhi, bal warran. Cumar wuxuu saa u leeyahay, sidiisaba muusan jeclaan jirin in aad loogu dhiirrado in nebiga axaadiis laga wariyo, sababta wuxuu ka baqi jiray inay dadku khalad galaan oo axaadiista nebiga ku khaldamaan. Marka wuxuu yidhi waad dhiiran tahaye, bal see buu sheeg, maxaad ka maqashay nebiga sal alla alay wasalam? Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa, rasuulkaan maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam oo dhahaya: fitnatu alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ninka fitnada uu ku fitnoobo reerkiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa Iyo carruurtiisa iyo deriskiisa fitnada halkaa ka timaada waxaa dhaaftoo lagu tiraayoo Ilaahay ku asturaa salaadda aad tukanayso, soonka aad soomayso, sadaqada aad baxsanayso, khayrka aad dadka farayso, xumaanta aad dadka ka reebayso. Arrimahaasaa Ilaahay kaaga asturaa wixii ka dhashay fitnada aad ku fitnowdo, ama reerkaaga ama carruurtaada ama deriskaaga ama xoolahaaga. Fitnadaasi saasaa Ilaahay addoommada ugu dhaafaayo kaga asturaa. Sidaas Xudayfa markuu u jawaabay oo yidhi saasaa nebiga ka maqlay, yaa Cumar wuxuu yidhi: laysa haada uriid buuri, taa ma aha midaan rabo buuri. Fitnadan khaaska ah ee ninka iyo reerkiisa, ninka carruurtiisa xaggeeda kaga imaanaysa, uu ku fidnoobayo, xoolihiisa ku fidnoobayo, taa ma aha midaan ka hadlaya buuri, taana ma aha midaan ku weydiiyey ee waa mid kale buuri. Tee waayo midaad rabto Cumarow? Innamaa uriidu alatii tamuuju ka mawja albaxri. Midaan doonayo waxa weeye nebiga waxaad ka maqashay inaad iiga sheegto waa fitnada sida hirka badda oo kale u socota, fitnada hiraysa sida badda oo kale hirkeeda, waa fitnada, fitanka culus waaye. Fitnooyinka culculus ee aan khaaska ahayn ee caamka ah ee ummadda wada taabanaya, amnigeeda, nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, kala dambaynteeda, jiritaankeeda, fitanka waa weyn wey waxaan ku weydiinaya maa buuhi middan khaaska. Markaasaa wuxuu yidhi: maa laka walaha yaa amiira almu'miniin. Xudayfa dhahay oo mu'miniinta amiirkoodiioo maxaa adiga iyada idinkala galay, maxaa kaa galay taa iyada, taa weyn maxaa kaa galay? Inna baynaka wa baynaha baaban muqlaqan, adiga iyo iyada waxaa idiin dhexeeya irid xidhan, kumaba khusaysaba. Irid baa adiga iyada idiin dhex, fitnadaa weyn ee dhici doonta iyo adiga irid baa idinkala teedayso, iriddaasina way xidhan tahay buuhi Cumar. Markaasaa wuxuu yidhi: afa yuksaru albaabu am yuftax? Iriddaa aniya fitnada weyn noo dhaxaysa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa? Kolley fitna way imaan soo maa, laakiin iriddaa aniga iga celinaysaa ma jabi doontaayo iridda dhan miyaa la jebin, mise iyadoo iriddii iyo albaabkii fayow yahay baa la furi? Labada kee dhici? Xudayfa markaasaa wuxuu yidhi: laa bal yuksar, may la furi maayo, albaabkoo fayow eh waa la jebin. Ayib, Cumar markaasaa wuxuu yidhi: dalika axraa anlaa yuqlaqa abadaa. Taasaa marka u dhowdo xaqiiqo ku tahay iriddaasi marba haddii la jebiyo dib dambe inaan loo xidhayn. Cumar wuu fahmayey buu yidhi waxaan ka hadlayo waa sax, leanna waxa weeye Cumar dilkiisii markii la dilay Cuthmaan baa xilka loo dhiibay. Cuthmaan waxoogaa markuu hayay fitankii baa bilowday. Fitankii hadday bilowdeenna sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam ilaa qiyaamadu ka kacayso fitankaasi xidhmi maayaan. Fitnada ummadda ku wajahan, fitankaa waaweyn, afaadkaa dhacaya, ma xidhmayaan ilaa qiyaami saaca. Bal sidaa nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii dari doontaa. Maa min yowmin ila waladii bacdahu sharun minhu, qaalahu nabiyukum sal alla alay wasalam. Ma jirto maalin, zaman ma jiro, maa min zamaanin ila waladii bacdahu sharun minhu, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka sii shar badan. Maalinba maalin ka dambaysa, zaman zaman ka dambeeya, waqtiba waqti kasi dambeeya waa ka shar badan yahy, waana ka fitna badan yahy. Halkan waxaynu ka fahnay xadiidka Cumar radia allahu tacala canhu ardaah in ay fitanka culculus ee ummadda ku dhacaya ee nabadgelyadeeda taargadgaraynaya, jiritaankeeda baabi'inaya, cadowga qabsanaya, burburka ku dhacaya, halista diinteeda gaadhaysa, caafimaadkeeda, fitanka waaweyne laga hadlayo waa kuwa caamka ee dadka wada gaadhaya. Kuwaasi waa qayb. Qaybta labaadna waa qaybta horeo fitnada khaaska ah oo ninka iyo reerkiisa, carruurtiisa ku fitnoobaya, xoolihiisa, taasi waa mid khaas. Labadaasaa marka loo qaybiya. Haddaynu saa u fahnay, su-aasha inoo muhimkaa waxay tahay, zamankan hadda aan joogno ficlan waa zaman fitno, waa zaman weliba fitan aad u adag, dabaylo culus ay dhacayaan.
Diin, adduunyo, muslimiintii, gaaladii oo xoogaysatay, muslimkii oo daciifay, waa fitno. Diintii oo barashadeedii yaraatay, dadkii adduunyo qaar raaceen, waa fitno. Dhiiggan daadanaya muslimiinta dhexdooda bilaashka waa fitno. Khilaafkan muslimiinta dhexdooda yaalla waa fitno. Diintiiyo usuusheedii qaar badani ka leexdeen oo bidac badan soo kordheen waa fitno. Intii ahlu sunnada ahaydoo isku mashquulsan dhexdooda waa fitno. Fitankan faraha badan ee dhacaya ee na haystaay, kayfa almakhraj? Ayna almakhraj? Seen kaga baxnaa? Ya nabigeennu sal alla alay wasalam, waxaan ilaa qur-aanka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam markay inoo sheegeen dhibaatada dhici doontee haddayna haysataa, inta laynoo sheegay laynooma aamusine, Ilaahay baa mahad ku lehe tabaaraka wa tacaala, waxaa laynoo daba dhigay daawadii, waxaa laynoo sheegay xalkii jidkaan kaga bixi lahayn, kaga badbaadi lahayn ayaa laynoo dhigay, laynoo sheegay. Taasaa marka muhima inaynu caawa waxoogaa isdultaagno. Fitan waabayna haystaan meel walba, laakiin annaa lana alkhuruuju minha, seen uga baxnaa? Qodobo dhowraan tilmaami doonnaa. Qodobka koobaad ee dhibka hadda muslimiinta haystaay iyo aafaadkan iyo fitankan ay kaga bixi karaani waxa weeye lusuumu alkitaabi wasunna calaa fahmi salafi hadihi alumma, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam la qabsado oo la laasimo, fahamkii saxaabada iyo siday ugu dhaqmeenna loo qaato. Intaasi waa qodobka aan dhihi karno waa asaaska iyo qaacidada inta kaleo dhan ay hoos imaanayaan, leanna ummaddani mar kasta oy Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga u dhowdahay fitankeedu waa yaraanayaa, mar kasta oy ka fogaatana fitanka ku furmayaa badanaya. Leanna qur'aanku waa cisma, qur'aanku waa cisma, waa xisixidh, waa xayndaab ummaddu ay ku jirta waaye. Xayndaabkaasi wuxuu ka ilaalinayaa fitanku ka ilaalinaya, tafaruq iyo ka burburkuu ka ilaalinaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jid la maro nolosha bini aadamka, jid la maro midka ugu toosanee ugu fiican buu qur-aanku dadka ku hanuuninaya. Waa jidka marka fitanka lagaga badbaadaya waay. Nabigeennuna waa ka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran. Ciddii noolaato idinka idinka mid a wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo ummaddii muslimka dhex yaalla, in la iskala tegay, la iskhilaafay ayuu arki doonaa. Goobjoog buu u noqonayaa ninkii naftu ku sinto. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xalku muxuu yahay rasuulka ilahi? Malmakhraj? Khilaafkan iyo burburkan iyo see looga baxaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Aniga dariiqayga qabsada buu nebigu sal lla alay slam. Madaxdii muslimiintii iyo hoggaankoodii iga dambeeya oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo aymadaa iyaga ah, dariiqoodii qabsada. Wixii ka dambeeya oo aniga iga dambeeya oo dib laga keeno oo diin la idinka dhigo, kaa iska jira buu nebigu sal lla alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa burburka muslimiinta iyo fitanka ugu khatarsan ee khilaafka keenaayi waa dariiqiiyo sunnadii nebigoo laga leexdo, oo rag ay jeebkooda ijtihaadaad intay kala yimaadaan waxa iyagu diin moodeen ay ummadda marka shubahaad ku furaan. Waana meeshii aafadu ka bilaabatay. Leanna wax weeyaan ummadda nebiga iyadoo wada socota oo kitaabkaa iyo sunnadaa haysata nebigu uga tegay sal alla alay wasalam, ayaa waxaa ku furmay nimankii la dhihi jiray khawaarij. Hawaraac bay ahaayeen, bidciya muxdathaad bay la yimaadeen. Shiica ku furantay, hawiya muxdathaad bay la yimaadeen. Dhiiggii khulafaday banaysan, Cuthmaan bay dileen. Irid fitna baa muslimiintii ku furantay. Kuwii ka dambeeyeyna jidkaa unbay mareen. Saas daraaddeed daawadu maxay tahay?
Facalaykum bisunnatii, dariiqayga qabsada, dariiqayga laasima, ilaa nebigu ka yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: cadduu calayha binnawaajid, gowsaha dambe ku qaniina. Shayga markaad gowska dambe gelinayso waa midaad ku talagashanta inuusan kaa soo dhicin, leanna markaad foolasha ku qabato ya mujarad afkaaga aad kala qaaddo buu kaa dhacaya. Laakiin haddaad gowska ugu dambayso geliso ood isku qabato, inuu kaa soo fakado uma badno. Marka nebigu wuxuu leeyahay dariiqaygii, sunnadaydii, dhaxalkaan idinka tegay kaa ku dhagaa, khilaafkan iyo burburkan iyo waxan waad ka baxaysaan. Taasi waa qodobka koobaad, isagaana asaas. Maalinkii muslimiintu ay ka fogaadeen qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay slam bay fitanku ku furmeen. Hadday tahay caqiidooyin iyo shubahaad khaldan, hadday tahay shahawaadka iyo balaayadantaad muxuu ahay adduunya raaca ah, kulli waxay ku furmeen. Hadday tahay khilaaf, hadday tahay burbur, hadday tahay gaalo lagu sallido, kulli waxay ku furmeen markay ka fogaadeen Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacala iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed Soomaalidu waata tidhaahdaa jid ee habeen laga lumay maalin baa loo noqdaa. Waa inaan soo noqonno oo aan ku soo noqonno dariiqii kitaabka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waa daawada daawooyinka o dhan asaaska u ah. Qodobka labaad ama daawada labaad waxa weeyaan lusuumu alcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin, inay ummaddu ka dhuxul qaadato oy laasimto cilmiga, barasho qur-aanka la barto macnihiisa, sunnada nebiga la barto, ruuxu aqoon yeesho, jahliga ka baxo. Haddii uu ay noqon weydo inuu culimmada rabbi ku xidhan ee aqoon iyo alla kacabsi lagu yaqaano kuwa inuu ku xidhmo, laba mid: inaad wax baratood aqoon leedahay waa waajib cid walba laga rabo. Hadday imaan weydo oo shaydaan kula hadho, waa in aad cid aqoon lahoo diinta garanaysa oo ku dhaqmaysa oo Ilaahay ku xidhan oo diinta ka run sheegaysa inaad ku xidhanta way. Markaas haddaad labadaa midna weydo, aqoontiina ma lihid, ciddii aqoonta lahaydna kuma xidhnid, inaad fidno ku dhacayso shaki ma laha. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Hadday rasuulka u celin lahaayeen, dadka taladooda hayana ay u celin lahaayeen, culimmada iyo umarada waaye, way ogaan lahaayeen waxaan ay la soo baxayaane ayagu ay soo miiranayaan. Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn dushiinna uu idinku fadilay iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, shayaadiintaad raaci lahaydeen, shaydaankaad raaci lahaydeen in yaroo idinka idinka mida mooye. Shaydaanka in la raaco maxaa lagaga badbaadaa? Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa ulilamri minhum, in arrimaha loo celiyo rasuulka, waa xadiistiisa, hadda waa dhintay nebigu sal alla alay waslam, kadibna loo celiyo ulilamriga. Ulilamrigu yay yihiin? Culimada kow ka ah, dadka diintan aqoonta u leh, diinta aqoonta u leh, raasikhiinta ah, in loo celiyo oo ruuxu iyaga ku xidhmo. Waad garan kartaanoo asbaabta ugu muhiimsan ee fitanka keena waxaa asaas u ah jahliga, aqoon darrada ayaa asaas u ah. Ruuxii waxaan diin ahayn buu diin moodayaa, shubahaad baa ku furmaya, diintii buu qalloocsanayaa, nusuustii buu si u fahmayaa, khalaas qalbigiisa marka waxaa gelaya mabaadi aan diinna ahayn, isaguna markaa uu diin moodayo, waa qalloocanayaa. Marka xaaladdaasoo kaleeto marka jahli baa keenay. Jahliga ama ha noqdo noociisa basiidka ah ama ha noqdo noociisa murakabka ah. Waa ka nabigeennu tilmaamaya sal alla alay wasalam arrintaa iyada ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Muusa iyo Cabdullahi bn Mascuud baa labadu warinayaan. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati la ayaaman, qiyaamada waxaa ka soo horreeya maalmo, yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alharju walharju alqatlu, buu nebigu sal alla alay wasalam. Maalmaha qiyaamada wax yar ka soo horreeya jahli baa degi doona, aqoontii diintaa yaraan doonta, qaadi doonaa.
Ya dadka siday u badan yihiin aqoon darray noqon doonaan. Markii cilmigana la qaado, jahliguna dego, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wayakuru fiiha alharju. Waxaa markaa ka dhalanaya qas iyo in la islaayo iyo in dhiiggu la fududaysto iyo in ummaddu isku baaba'do iyo in la isku fitnoobo. Sababtu maxay tahay? Cilmigii baa tegey, jahlina waa degay. Jahligu wuxuu ka mid yahay marka asbaabta ra'iisiga ugu muhiimsan ee keena fitanka keena. Saas daraaddeed wiilashii dhallinyarada ahaa ee khawaarijta ahaa ee saxaabada dhiiggooda bannaystay, ummadda Nebi Maxamedna kala jabiyey, dhibaatadoodu ma ahayn niyad xumo, ma ahayn, way niyad wanaagsanaayeen, laakiin dhibaatadoodu jahli bay ahayd. Laakiin nebigu uhi sal lla alay wasalam: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum. Qur-aanka way akhrinayaan, laakiin dhuunta uma dhaafayo, ma yaqaanaa way macnaha, ma ay fahansanaa, ma fahansanaa. Fahan la'aanta iyo fiqi xumada waa midka gaadhsiiyey saxaabadii ardadii Nebi Maxamed inay ku janno tagaan, say iyagu isleeyihiin. Marka wax weeyaan jahligu asbaabta wuxuu ka mid yahay ugu muhiimsan keena fitnada keena. Haddii jahligu keeno, badbaadadiisa waxaa ka mid ah aqoonta. Marka inuu ruux aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, wax garanayo, ama dad kale wax garanaya uu ku xidhan yahay. Sababta waxa weeye, culimmada rabbaaniyiinta ee diinta aqoonta u leh fitnadu markay soo socotay fahmi karaan, baynamaa dadka intooda kale waxay fitnada fahmaan markay ku habsato. Ayagu laakiin ififaalaheedu markuu soo muuqdo oy ufuqa ka soo muuqatay garan karaan. Waxay ku garan karaan ma aha qaybka may oga, wax soo socda may oga, laakiin waxay ku garan karaan waxa jooga iyo qaabkay wax u socdaan bay ku fahmi karaan waxa soo socda iyo natiijada ka dhalan doonta waxani. Qur-aanka kariimka macnahaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala buu inoo sheegay. U fiirsada qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Qaaruun ninkii maaliyahanka ahaayee dhaqaalaha lahaayee Nebi Muuse sala allahu alayh waali wasalam qowmkiisa ka tirsanaa, nin hantila buu ahaa. Ilaahay hantidiisa ku tilmaamay khasnadaha iyo bakhaarada ay hantidu ku jirto furayaashooda marka la qaadayo rag kooxay u baahan tahay, hal nin keliya ma qaadi karo, waa furayaasha. Ninkii hantidaa lahaa ayaa lagu fitnoobay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Qaaruun intuu isa soo qurxiyey ayuu isagoo quruxdiisii saaran tahay buu dadkiisii ku soo baxay. Markii uu soo baxay yaa lagu fitnoobay. Marka qaala aladiina yuriiduuna alxayaata adunyaa yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Mujtamacii kuwii qalbiga ka jirnaayoo adduunyadu ka buuxday oo adduunya doonka ahaa, markay arkeen ubbahada iyo ziinada iyo quruxda iyo isqaadqaadka, markay arkeen Qaaruun way yaabeen. Markaasaa waxay yidhahdeen yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun, shallaytadanadee war waxaan Qaaruun la siiyey oo kale maa nala siiyo, yaa adduunyadan iyo quruxdan iyo dhalalaalkan iyo waxan, war waxan maa wax nalaga siiyo, annagana nala siiyo. Innahu laduu xadin cadiim, alla dheef weyn baa kan la siiyey, yaa dheef weyn, saasay dheheen. Markay dadkii adduunyada rabay ku fitnoobeen oy u bogeen oy u hanqaltaagayaan oy leeyihiin alla yaa si wixiisoo kalena siiya. Oo fiirsada, dadka culimmadiihi way garanayaan isqaadqaadkan Qaaruun wuxuu ku dambayn doono intayna weli dhicin iyo iyagu ka sii hadlayaan. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana bihi wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. War halaag idinku dhac, war hooga, yaa war yaadha. Waa dadkii cilmiga la siiyey aqoonta lahaa, markay arkeen ninkan iyo xaalkiisa, sidii qoladii hore u fikireen si ka gedisan bay u fikireen. Waxay yidhaahdeen waylakum, war hooggiinne, hawaabullaahi ilaahay hawaabkiisa yaa khayrun ka khayr badan, yaa khayr badanoo liman aamana wacamila saalixan, dadka ilaahay rumeeyey camalka wanaagsanna samaynayo, cibaadaysanayo, dadaalaya, ilaahay agtiisa hawaabka u yaallaa ka weynoo ka qiimo badan waxoogaagan Qaaruun aad ku aragtaan. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun, waxaa ilaahay agtiisa yaallana waxaa uun lala kulmiyaa oo la siiyaa kuwa sabra.
Ya war ka jooga, war ninkan ha ku fitnoobina, war wixiisu waa dhalanteed, ya waa dhalanteed, waa dhalan damangaalle, wax soconaya maa. Way ka hadleen xoogaa iyadoon la jooginba, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Ninkiisuu isu qaadqaadahay oo dhulka korkiisa ugu xaragoonahay oo quruxdu ay u saarnayd, hal mar baa dhulka lala gooyey isagiiyo daartiisiiba. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Alle hadduu halaago oo dhulka la gooyey, wax u hiiliya ma helin, isaguna waxba isuma qabanin. Waa la wada arkaya soo maa? Ninkii shalay qolana tidhi war yaa isagoo kale naga dhiga, qolana ay yidhahdeen war maya, ya isagoo la arkaya dhulka lala gooyey. Markii dhulka lala gooyey, wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi, shalay kuwii booskiisoo kale tamaninayoo lahaa alla yaa wixiisoo kalena siiya, waxay noqdeen kuwo dhahaya wayka ana allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Waa la yaabe, ileen alla risiqa cidduu doonuu u waasiciyaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Ileen risiqan bixintiisu jacayl ma ah, ileen risiqan bixintiisu doorasho ma ah, ileen risiqani waaba imtixaane, cidduu doonuu ilaahay siiyaa, waa la yaabe. Markaasaa waxay yidhaahdeen lowlaa amana allahu calayna lakhasafa bina, hadduusan ilaahay nagu galladaysan lahayn annagana dhulkaana lala goyn lahaa. Waykaannahu waa la yaabe, laa yuflixu alkaafiruuna, ilaan gaala maba liibaantaba. Waayo waxa sidaa dhahaya waa kuwii shalay lahaa allow Qaaruun oo kale yaa naga dhiga. Aragti gaaban, ya dhaldhalaalkiibay ku kadsoomeen. Laakiin markay dhaldhalaalka ku kadsoomahayaan culimmadii maxay dheheen? Ya culimmadu ma ka duwanaayeen sidaa mise waa kama duwana? Way ka duwanaayeen, leanna waxay garanayeen ninkan iyo wixiisu wuxuu ku dambayn doono. Saas daraaddeed baa aayadda waxaa laga qaataa dadka culimmada diinta ilaahay yaqaanaayey waxaan yaalla natiijada ka dhalan karta way garan karaan ayagoo cuskanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa kowniga ah. Macnaheedu waxa way marka ama noqo caalim, ama noqo mid wax baranaya, ama noqo mid wax yaqaana mid ku xidhan, laakiin ha noqonin inaad iska hagabsato ama midaan waxba aqoonin uu ku hogaamiyo. Waa kaan marar badan tilmaannay, ama ruux indhalahoo indhahaaga ku socdo, indhihiisa ku socdo noqo, ama ruuxaan indho lahaynoo mid indhalahoo wax arkaya usha u dhiibta noqo, laakiin ha noqonin indhool iska hagabsanaya. Indhool mid indhalaa wax u dhiibtayna ha noqonin, indhool indhool usha u dhiibtayna ha noqonin, jaahil jaahil dabagalay ha noqonin, jaahil iska hagabsanayoo nolosha iska jiidhayana ha noqonin. Ama aqoonteedii yeelo, ama haddaadan aqoonteedii lahayn cid aqoon le ku xidhan. Labadaa haddaad weydo inaad fitnoobaysaa shaki kuma jiro. Qodobka xigaayo wuxuu yahay xilliga fitanku dhacaan, fitanka waxyaalaha lagaga badbaado waxaa ka mid ah altarayuth waaltathabbut, in la hubsado, in aan la degdegin, in la kaadsado. Yaa kaadsiyooni, ya qaalin baa la siistaa, waa qaali. Kaadso, ha degdegin, ka fiirso, deganaansho. Ya tilaabadaad qaadayso meeshaad dhigaysa aada uga fiirso, caqligaaga in badan u noqo, fikir. Ya caatifada iyo xamaaska xilliyada fitanku taagan yahay waa lagu halaagsamaa. Mar badan miisaan, dhanka ka fiiri, dhanka ka fiiri, rog rog, orodka jooji. Sababta waxa weeye sida nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Abu Muusa Alashcari, nebigu wuxuu uhi ina bayna yaday saacati alharju, qiyaamada waxaa ka soo horreeya dil iyo islayn. Yaa islaynaya? Nebigu wuxu uhi maa huwa qatlu lkufaar, ma aha layntaad gaalada laynaysaan, maaha dagaal idinkiiyo gaalo idiin dhexeeya maa waxaan ka hadlay, muxuu yahay? Walaakin qatlu lummati bacdiha bacdan, ya ummaddani inay islayso, qaarba qaarkeeda kala dilo, Soomaali Soomaali dilay, Carab Carab dilahay, cajam cajam dilahay, Muslim Muslim dilahay, dhiiggiisa bannaysanay, xoolihiisa cunay, dhulkiisa qabsanay. Walaakin qatlu alumma bacdiha bacda, ummaddu dhexdeeda inay islaysaan ka hadlayaa buu nabig sal ly slam. Xataa ina arajula yalqaahu akhuuhu fayaqtuluhu, ilaa heer ay gaadho ninka walaalkii inuu la kulmo ka hor yimaado uu dilo. War maxaad u dishay? Ya laa yacrifu alqaatilu fima qatal Wala almaqtuulu fima qutil. Kan la dilayna ma garanayo wax loo dilay, ya kan wax dilayna ma garanayo sababu u dilay. Waa uun dhiig daadanaya iyo burbur ya iyo kharibaad. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wuu cileeyo, wuxuu yidhi: yuntasacu cuquulu ahli dalika azamaan. Dadka xilligaa jooga caqli wixii la dhihi jiray iyo garaad iyo garasho waa laga siibay. Wayakhlufu laha habaa'un min annaas. Caqligii haddii la siibo maxaa soo hadhay? Dad sida busta oo kale, boodhka maaragta, sida boodhka oo kale bidahaya. Boodhku markuu kaco soomaad arag fudaydkiisa, dad sidaasoo kaleoo baalalayd oo kale ah, dabka isaga dhici, qabyaalad lagu duubsan, la yska isticmaali, gaalku isticmaali, munaafiqu isticmaali, calmaanigu dabka ku shubi, dalkooda lagu burburin, aan dhahayninba warse wuxuu jira, war maxaa saxsan, maxaa qaldan, ya bus un inta la qabto un la saydhayaa soo hadhaysa bu rasuulku sal alla alay wasalam. Bus inta la qabto la saydhayo. Caqligii aawe? Ila bini aadamka miisaankiisa iyo culayskiisa waa caqliga. Caqliga markuu hadduu ruuxu waayo, waa ruuxaasi yacni waxa weye kolba meel ku dhacaya waay. Ya marka caqligaa la siibaya. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, caqliga ha laga siibee, yaxsabu akharuhum annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Intooda badan waxay moodayaan inay wax haystaan, waxna ma haystaan buu nabi sal alla alay wasalam. Mid walba waa isla garleeyahay, waa isla saxsany, wuxuu moodayaa inuu isagu dariiqii hayo, waxna ma haystaan buuhi kulligood nabigu sal alla alay wasalam. Ya maxaa la isku laynaya? Maxaa la isku haystaa? Laa shay, ya laa shay. Ma natiija? Natiija la'aan, burbur. Weli wixii baa dabada la daba taagan yahay. Nin walbana isagaa iska garle, quminihiisaa qoorta loo geliyey, waa layga gardaran yahay, anaa lay maagan yahay, ya waa inaan wax iska celiyo. War maxaad iska celini? Adna kuftay, kii kale kufiyey, laysla kufiyey, dalkaagii burburisay, balaaya u gacan gashay, maxaad iska celini? Caqli ma jiro. Marka dad waaweyn oo jidhkoodu intuu leegyahay aada yaabayso oo muxuu ahaayey wada da'ahoo aqoonyaha weeye lagu leeyahay oo waa brofesooro la leeyahay oo magacyo culculus wato oo haddana maca daalika markaad miisaanto aad isleedahay war malaha dadkani maba miyir qabaanee waa horaa maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo miyirkoodii tegey. Nebi Maxamed baa ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aha war wadaad, ma aha war wadaad sii sheegi karana maba ahaba. Markuu Nebi Maxamed saa u warramaya sal alla alay wasalam, 1400 oo sano ka hor ayuu nebigu warkaa ka sii warramaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maantana waa tan aan la noolahay waay, tan aan qaybaheedii qaybo ka mid la noolahay waay. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay marxala, xadiidka Axmed ibn Maajiya soo saaray, waxay u baahan tahay maraaxisha sidan oo kale oo fitanku taagan yihiin in caqliga la rajaxo, caqliga loo noqdo, miisaanka loo noqdo, deganaanshaha loo noqdo, wax la miisaamo, fudaydka laga tago, kelimaadkan aan qiimaha lahayn iyo mawaaqiftan aan miisaanaynee lagu dhaqaaqahayo waa waxa fitanka keenaya waay. Waxaa lagaga bixi karaa taasaa marka ka mid ah. Fitanka qaybahoodu waxay ku yimaadaan oo qayb ka ah inay ummaddu adduunyadeeda ka doorbido aakharadeeda. Diinta iyo adduunyada marka la fiiriyo, adduunyadu wax qiimaha kuma fadhido, laakiin shayga lafdhabarta ahee qiimaha noloshu waa diinta. Dadku inay diinta gacan bidixeeyaan, adduunyana ka doorbidaan, diintoodii uga tagaan adduunyo daraaddeed, aakharadoodii u nacaan adduunyo daraaddeed, kursi daraaddii, ya xoolo daraaddii, magac daraaddii, inuu ruuxu diintiisa uga tago. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu inoo sii sheegay taana. Xadiidkiisa Abu Hurayra soo saaray, Axmed iyo Muslim iyo ayaa warinaya, Abu Hurayrana laga warinaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli mudlim. Acmaasha wan wanaagsan u degdega oo waxaad kala degdegtaan ood kala hormartaan fitnooyin dhici doona sida habeenka mugdigiisoo kale, madowgiisoo kale ah. Habeenka mugdigiisu wuxuu ku bilowdaa si khafiif ah. Markay qoraxdu dhacdo, habeenka mugdigiisu isagoo fudud buu soo galaa, kadibna marka mar ka dambaysa waa sii cuslaadaa.
Fitan sidaasoo kale ah ayuu nebigu ka digay sal lla alay waslam. Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran. Waagu ruuxa wuxuu u baryayaa asagoo muslim ah, galabtii hadduu gaadhana waa gaaloo diintii waa ka baxay. Wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Galabtii habeenkii baa usoo gelaya isagoo mu'mina, waagu hadduu baryayna waaba gaalooba, diintii waa ka tegay. Sababtu maxay tahay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil buu nebigu sal lla lay slam. Diintiisiiba wuxuu ku iibsaday dheef yar oo adduunyuu ku iibsaday buu nebigu sal lla lay waslam. Waxaan qiimaba lahayn. Yaa war qabrigaaga maxaad ku gadatay? Oo ilahay la kulankiisa maxaad dhaafsatay? Oo jannadaadii maxaad ku gadatay? Oo cadaab. War diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo aakhiradaadii maxaad dhaafsatay? Wax yaroo diinuu dhaafsanaya. Isgadgadoonka, isbedbedelka, mawaaqifta, maalinba meel, wejiyada faraha badan, midabada faraha badan, gelinba waa meel. Habeenkii meel buu joogaa, galabtiina meel buu joogaa. Subaxdii muslimiintuu la shahcabaa, galabtiina munaafiqiintiiyo gaaladuu la shahcabaa. Ya markuu diin ka hadlayo waa sheekh khatar ah, marka keenayana ummadda ka fogeeya. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, takuunu ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxaa iimaan doona dad jahannamo iriddeeda taaganoo dadka ugu yeedhaya. Jahannamay iriddeeda taagan yihiin, dadkiibay ugu yeedheen, soo leexda, kaalaya, jahannamo gala. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ciddii yeela warkoodana jahannamay ku tuuri buu rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hum qowmun min jildatina, waa dad midabkeennoo kale leh, wayatakallamuuna bialsinatina, luuqadeennay ku hadlaan. Ya maxaan sameeyaa rasuulka ilaahay kuwaasi markay yimaadaan? Nebigu wuxuu uhi falzam jamiica jamaacata almuslimiina wa imaamahum, muslimiinta wada jirkooda iyo madaxdooda laazim. Fain lam takun lahum jamaaca walaa imaam, muslimiintu markaa haddaynan madaxna lahayn, wada jirna jirin, mana wada jiraan, mana wada socdaan, madaxna ma jirto, waa la burburay, maxaan sameeyaa rasuulka ilaahay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, factazil tilka alfiraqa, kooxahaa islaynaya, iska soo horjeeda, ishaysta, adduunka isku haysta, milkiga isku haysta, kuraasta isku haysta, qabyaaladda isku haysta, waxaa islaynaya isaga fogow buu nabi sal ly slm, kulligood isaga dhex bax. Walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik, xataa hadday wax kale ka fursan weydo, geed salkii adoo qaniinsan oo ku mitidsan xataa geeridu ha kuu timaado. Laakiin balaayadan hardamaysa ee waxay ku dagaalamaysa aan la garanaynin ee fitanka ku dhex jirta isaga dhexbax buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddiise laakiin ay muslimiin wada jiroo toosan ay jiraan oo hagaagsan oo madax laho, waa ku kaa iyagaa laazimo halkaa ku badbaada rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inta badan maadaama milkiga iyo kuraastiya jagooyinka ay asbaabta keenta fitnada ka mid tahay, diinteennu waxyaalaha qabtay ka mid tahay in aan nidaamka la burburinin, inaan nidaamka lagu kicin. Madaxda xun ee ahlu fujuurka ah ee lafahooda u daran, ummaddana u daran, kuwa noocaasoo kaleetaa in lagu kaco, la burburiyo oo nidaamkii iyo sistamkii la burburiyo, diinteennu waa diidday. Sababtay u diiddayna waxa weeye dhibka ka dhalanayaa ka badan. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ninka madaxda xataa hadduu ku garaaco, xataa hoolahaaga hadduu qaato, xataa hadduu ku dulmiyo, sabir buu nebigu uri sal alla alay wasalam, ha ku kicin, ha mucaaradin. Sababtu maxay tahay? Haddii la mucaarado hadda maxaa imaanaya? Nin keliya adiga meeshii maanta ka qaadinaya, sistamkii o dhan baa dumisay. Sistamkii hadduu dumana, dalkii khayraadka badnaa ee barwaaqada ahaa ee lagu nasnaa ee lagu asturnaa laga wada carar. Leanna waxa weeye nidaamku xataa hadduu nidaam faajira yahay, masaalix badan baa jiritaankiisa ku salaysan. Dad buu kala hayaa, waxbuu kala celinayaa, jiritaankiisaasaa masaalix badan ku salaysan tahay. Waa midda ilduufka inugu dhacay wey, innaga ilduufka inugu dhacay weeyaanoo qabaa'ishan iyo jabaadahan iyo balaayahan kacay ee nidaamka burburiyey khayr mayna keenin, ayagii burburiyeyna mayna yani wax wey lafahooda khayr umayna keenin, ummaddii iyo dalkiina khayr mayna keenin. Wakadalika maanta waxa caalamulislaam in badan oo ka mida ka socdaa, maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay shar oo dhan baa laga dheefay, shar oo dhan ayaa laga dheefay.
Ayaa laga faa'iiday hadduu faa'iiday. Sidaas daraaddeed ayay shareecadeennu meel fog wax ka fiirisaa, meel dhow ma aha. Dulmigan iyo waxaan jiray iyo xaqdarradan iyo cadaalad xumadan iyo eexashadan iyo waxana fiirin, laakiin tilaabadan aad qaadaysa waxa ka dhanay derbiga gadaashiisa fiiri, maxaa ka imaan karaya? Dhibka yar ku sabir, ku weynna ku baaji, mid weynoo ka daran baaji, kana ku sabir. Shareecadu saasay leedahay. Waxaa ka mid a asbaabtaa, waxaa ka mid a haddii fitanku kacaan oo dhibaata dhacdo, tan hadda jirtoo kale, maanta jirtoo kale, haddaadan waxba ka qaban karin, waxba ma bedeli kartid, waxba ma khafiifin kartid, ya lafahaaga la badbaad, arrimahaaga khaaska ah ku mashquul. Haddii maanta dadkan muslimka ah ama soomaalidaba dheh, maanta nin walba danihiisa uu u faaruqi lahaa, arrimahan caamkaa iyo balaayadan iyo waxanna inta badan laga jeedsan lahaa, waxbaa xallismi lahaa. Laakiin waxay noqotay aafo noqotay, keenna yar iyo keenna weyn iyo caamadeenna iyo culimadeenna iyo raggeenna iyo dumarkeenna iyo carruurteenna iyo keenna da'da, kulli waxaan rabnaa inaan dowr iyo kaalin iyo maskax iyo taxliil iyo talo ku yeelanno hawsha caamka, soo ma? Kulli khaasan social mediaha markuu soo baxayna warkiisa iska badaa. Sidaasi ma waxbaa ku hagaaga? Marka waxunbaa sii qasma, waxunbaa sii kharima. Dhegaysa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuhuuduhum, haddaad aragto dadkii oo ballankoodii qasmay oon cahdi iyo ballan lahayn, wakhafat ammaanaatuhum, ammaanadoodiina khafiiftay, dadku ammaanaba male, wa kaanuu haakada washabaka bayna anaamilihi, dadkuna sidaa noqdaan oo qoorta isla galaan, hee falzam baytak waamlik calayka lisaanak, gurigaaga laazim, gurigaaga joog, carabkaagana cesho, carabkaaga cesho, wakhud maa tacrif wadac maa tunkir, mabaadi'da cadcad ee diinta qabso, wixii aad inkirtoodan fahmi weydood garan weydan iska daa, ka fogow. Wa calayka bikhaasati amri nafsika, naftaada arrinkeeda gooni ahaantiisa khaas ahaan kaa laasim, dantaada khaaska. Maxaa kuu dan ah? War reerkaagii baa kaa dayaca, carruurtaadii baa kaa dayaca, adigaa aqoon darroo jaahil ah, lafahaaga u baahan. Adeer, carruurtaada iyo reerkaaga iyo xoolahaaga iyo danahaaga qabso, waxaan waxba kama qaban kartid. Haddaad wax ka qaban karto, haa, haddaad wax khafiifin karto, maslaxo keeni karto, dhibkan kadaata wax dhimi karto, ahlan wa sahlan. Haddii kale soomaa, lafahaaga un la badbaad, culayska yaree, culayska yaree buu nabigu lehy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadacanka amra alcaam. Haddaan soo dhadhoweyno, soo gabagabayno, laba qodob baan ku dhadhowgabaynaynaa ama saddex gaagaaban. Qodobka koobaadi kale waxa waaye, inta badan markay fitanku dhacaan waxaa bata waxa la anaaniyada iyo xasadka. Nin walba inuu isagu wax isbido, dadka kale xasto, uu yidhaahdo wax walba aniga, wax walba reerkanaga, wax walba deegaankanaga, wax walba kooxdannada, wax walba daa'ifadayda iyo xisbigayga, wax walba, wax walba, oo kuwii kalena maya. Waana aafadu meeshay ka bilaabata waay, waxba laysuma ogola. Haddaad xal rabto marka, haddaad xal rabto, dhegaysa nebiga sal lla lay slm wuxuu leeyahay: ummaddayda fitan baa ku dhici doona, fitankaasoo midba midda ka dambaysa ka sii culus tahay. Mu'minku markuu fitnada ugu horraysa ay dhacdo wuxuu leeyahay: haadihi tana ay halaagi doonto, tii baa tegi, tu kalaa ka dambaynaysa. Markaasu wuxuu leeyahay: haadihi, haadihi, alilahi, tan way middii aana ka fakan doonin. Fitanka saa u culus markay dhacaa, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam: faman axaba an yuzaxasa can innaari wayudkhala aljanna, ruuxii jecel inuu naarka laga badbaadiyo jannana la geliyo, xaaladdaa fitnadu taagan tahay, hee falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, mabda'a isagoo ku dheggan geeridu ha u timaado. Waa qodob. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in isaga loola yimaado. Waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan, dadka adigoo kale iska soo qaad. Waxaad reerkaaga la jeceshahay reerkanna la jeclow. Waxaad degmadaada la jeceshahay degmadana la jeclow.
Waxaad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclow, saasaad fitnada kaga baxaysaa. Laakiin hadday noqoto maya, annagaa ahaan jirnay iyo annagaa ah iyo annagaa mudan iyo annagaa xaq leh iyo kuwani wax kuma leh iyo kan anaaniya, aniga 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 ma aha. Anigada waxaad ku dartaa isaga ku dar, iyadana ku dar, iyagana ku dar. Ya war dadka wadaaji, tanaasul, wax oggolow, wax sii. Laakiin hadday aniga noqoto, isaguna waa aniga, anigii anigaa iska hor timida, maxay kala qaadayaan? Ya anigii aniga waxba kala qaadi maayaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, dadka waxaad kula dhaqantaa waxaad jeceshahay in lagula dhaqmo. Hada huwa almakhraj min alfitan. Fitanka marka la doonaya laga badbaado, saasaa lagaga baxa, in ummaddu isu tanaasusho, ya ood iska dhaaf wax kaleeda, xuquuqdaada qaar ka mida aad ka tagto si ummaddu isugu timaado, quluubtu isugu fayoobaato, laysugu soo dhowaado. Inaad oggolaato xataa dulmi lagugu hayo inaad u dulqaadato, calashaani masaalix ka waaweyn baad ilaalinaysaa. Haddii taa la waayo, soo maaha, way ka fogtahay markaa xal, waana dhibka maantayna haysta waay. Qodobka xiga nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam wax weeyaan oo mudan isagana inaynu tilmaanno, xaaladaha fitnadu dhacdo waa in lagu dadaalo shay kastaoo ummaddu isu soo jiiday, shay kasta oo ummadda kala fogeynayana waa in laga fogaado. Ta'liifu alquluub, in ummadda laysu keeno, laysu soo dhoweeyo. Maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed sal lla lay slam kala fogaynteedii iyo jajabinteedii khilaaf abuurkeedu arrin sahlan ma ah. Waa ka nebigu sal lla lay wasalam: satakunu bacdii hanaatun wahanaatun, faman araada an yufariqa amra almuslimiina wahum jamiic fadribuuhu bisayfi kaa'inan man kaan. Masaa'ib, aafooyin, balaayaa dhici doonto ya ee ruuxii ummadda Nebi Maxamed kala jebinaya iyadoo wada socoto, wada jirta, midkaa isagaa intaad soo qabataan qoorta u caseeya, seef kaga jara buu nebi sal ly. Dila ninkuu dooni ha noqdo, ilaahu muu sheekh caalima noqdo, taqi zaahida muu noqdo, kii ummadduba ku dhex jiray muu noqdo, marba hadduu ummadda kala jebinaya, kaa'inan man kaana, qoorta u caseeya, dila buu nebigu sal ly slm. Sababtu maxay tahay? Dhibkuu la imaanayaa ka weyn. Ummadda marka in laysu soo jiido, aafaadku markay dhacaan la mideeyo, laysu keeno, laysu tanaasuliyo, sulxiga iyo maslaxada laga shaqeeyo ayaa ka mid a asbaabta dhibka lagaga baxo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waxaa ku gabagabaynayaa in xilligaas fitnadu ay dhacdo cibaadada la badiyo. Nabigeenu wuxu uhi sal lla lay waslam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Fitanku markay dhacaan oo ummaddu isku qasanto, ya cibaadada la cibaadaystaayey waxay la mid tahay, la ajir tahay sidii anigoo la iisoo hijrooday oo kale. Maanta waxaan ugu jeclaan lahayn inaan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam magaalada Madiina kula kulanno oo saxaabadiisii ka mid noqonno, soo maa? Ajirka nebigu uu ku sheegay xilliga fitanku dhacaan in la cibaadaysto, ruux aniga xaggayga usoo hijrooday buu la mid yahay bu nabi sal ly. Sababtu maxay tahay? Xilliga fitanku ay dhacaan ummadda cibaadaday ka mashquushaa, ya inta cibaadadaysanaysaa yar. Waad garan kartaan hadda masaajidkaasi hadda haddayna muxaadara jir ama muxaadara iyadoo jirtaba, ayadoo duruus ka socoto oo khayr ka socdo ama salaadii, ayaa waxaad arkaysaa bannaanadaasaa la taagtaagan yahay, waxbaa la taxliilinaya. War maanta maxaa soo yeedhay? BBC maxay sheegtay? Ya habar qaawan baa social mediaha ka hadashay oo xishoodku ka tegey. Mid isaga dhanba wareersan oo waalan muxuu sheegay? War muxuu sheegi? Dadkii la qur-aan saari lahaa oo in la qur-aan saaraba u baahnaa baa la dhegaysanaya. Ya qur-aan saar bay u baahan iyaga waa dad waalan, big one, waa habar, waa oday, waa dad waa shay. War muxuu sheegay baa lagu leeyahay. Meeshii la cibaadaysan lahaa oo qur-aan la akhrisan lahaa oo darsi la dhegaysan lahaa oo salaad la tukan lahaa ayaa waxaa lagu mashquulay wax kale. Xilliga ummaddu ay ka mashquusho marka ninkii cibaadada isagu u go'o cibaadada ku mashquulaayey, nebigu wuxuu ku tilmaamay ka hijratin ilaya, nin aniga iisoo hijrooday oo kale. Sawaab weyn soo maa? Leanna waa la dayacay cibaadaadka iyo daacaadka. Xilliga la dayaco ruuxa ku mashquulana dadka la mid maaha. Waxaan ku gebagabaynayaa oo asbaabtaasi aan ugu dambaysiinaya in aan Ilaahay barino. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: istaciiduu billah, tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan.
Markaasay saxaabadu waxay yidhi: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wama batan. Ilaahay ka magangala fitnooyinka kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka haynaga badbaadiyo. Aad ha laysaga jiro shacaaraadka, yaan lagu kadsoomin, oo marar badan waxaa dhacaysa in magacyo been ah iyo taytallo been ah lagu soo xidho, lagu lugooyo. Xilligaasi nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam sannadaa imaan doona dadka siri doona, aad u siri doona, sirtu badanayso. Sannadahaasi ninka beenaalaha baaba yaa la rumaysanayaa warkiisa, kii runlaha ahaana waa la beensanayaa, kii runta sheegahay annaga dhaaf baa beenaalayo, kii beenlowga ahaana waa xariif la dhegaysanayo, warkiisa la rumaysanayo. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam kii khaa'inka ahaa baa la aaminaya, kii amiinka ahaa ee aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumaya. Xaaladda iyadaa sannadahaasaa imaan doona. Marka shacaaraad been ah waa tii laynagu khalday shalay markii qabaa'isha la kicinayay oo dowladda la burburinayana, shacaaraad beenaa laysu sheegay. Maantana shacaaraad beenaa laysu sheegay, yaa calamo been ah baa laysu lulayaa. Calamada beenta ayaan laguu lumin. Munaafiqiin baa Nebi Maxamedoo jooga sal alla alay wasalam oo waxyigu degayo ayay magaalada Madiina wax magac masjid le bay ka sameeyeen, xarun ciidan iyo cadow Ilaahay ay u sameeyeen oo nebiga lagula dagaalami rabo baa waxay ku magacaabeen masjidan. Waxyigii baa degaya ogow, dowladdii nebigaa dhisan, Nebi Maxamed baa jooga sal alla alay slam, waa magaaladii caasimaddii Madiine wey. Madiina dhexdeeda waxay ka dhiseen xarun ay ugu talagaleen ciidan iyo balaayo nebiga la dagaalamaysa inay saldhig uga dhigaan. Markaasaa waxay ku magacaabeen masjidan. Ya soo Qur-aanku inooma sheegin: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Markay masjid ku magacaabeen haddana maxay dheheen? Walayaxlifunna in aradna ila alxusna, wanaagun baan u jeednaa. Ilaahay wuxuu markhaati ka inay beenaalayaal yihiin. Haddii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii laysku dayay in masjid lagu siro, adi imise magac baa lagugu siri karaa? Imise shaati baa lagu soo gashan karaa? Ya yaan lays sirin. Qabiil waxba ku tari maayo, qabyaaladana waxayna tari weyde, ya degmana waxayna tari weyde, baaba'nay ku rogmanay, midhaheediiyo khadhaadh baan guranaynaa meel walba. Ya taytallo diineedoo iyaga laftooda feeg oo faalsa waxba ka jira, ya oo kuwii khawaarijta iyo balaayadu la bixi jireen iyo jahmiyadii iyo balaayadu la bixi jireen. War yaan lagu qaldine, kaadso, tartiibso, ya aad iyo aad uga fiirso. Waa danteenna si guud iyo si gaara. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dariiqana Allah inagu sugo, iimaankana Allah inagu dilo, fitankana Allah inaga ilaaliyo, Ilahay ha inaga nabadgeliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala khaatimo wanaagsan ha inagu dilo. Muslimiintana qulubtooda Allah isu soo jeediyo. Ilaahay muslimiinta qulubtooda ha mideeyo, fitanka Allah ha ka saaro, dagaaladan iyo burburkan Allah ka saaro, cadowgooda Allah ka qabto. Ilaahay labada daaroodda tabaaraka wa tacala ha inagu liibaano, dunuubteenna Allah ha dhaafo. Soomaali qulubteeda Allah isu soo jeediyo, Ilaahay qulubteeda ha isu soo jeediyo, Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii dhacay ha u dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala midnimadeeda ha u soo celiyo, diinteeda iyo aakhiradeeda Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u islaaxiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekh Axmed Xabiib Gaas Cadde, sidoo kale Ilaah ka abaalmariyo Sheekh Umar muxaadaradii qayimka uu inoo soo jeediyey. Haddaan u guda galo, sidaan horey ku ballan qaadnay, maalin kasta insha Allah muxaadaraadka waxaan raacinaynaa ilaa 5 ilaa 10 su-aalood, hadba intii markaa noo suurta gashay. Su-aasha koowaad haddaan sheikha weydiiyo, nin dhalinyara wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaa la dhaho calmaaniyadda ama calmaaniyiinta ama caqlaaniyiinta oo maalmaha dhalinyarada Soomaalida aad ay qeybta internetka ama social media ay ugu hadalhayaan oo uga sheekeeyaan oo qaarkood ay u ammaanayaan, maxaad fikrad naga siin kartaa?
Horta waxay u baahan tahay caqlaaniya iyo calmaaniya qeexid bay u baahan yihiin. Qeexidooda baaba waqti qaadanaysa in la fahmo horta maxay yihiin, kadibna axkaamtooda iyo maxay yihiin, maxay dhib leeyihin, maxay dheef leeyihiin diinta miisaankeeda marka la fiiriyo baa waqti u baahan.
Marka waxaan isleeyahay waxay ku fiicnaan lahayd, horena waa uga hadalay, muxaadaraad madax bannaan in lagaga hadlo. Tan soo gaabiyo, calmaaniyadu waa madhabkan la yidhaahdo muxuu ahaayey diimaha samaawiga Ilaahay soo dejiyey inkiro wey. Maaduu rumaysan yahay, itaab muxuu ahaa, itus itaabsii. Nolosha diin waxa la yidhaahdo nolosha shaqo kuma leh. Diin waa ruuxa iyo rabbigii calaaqa ka dhaxaysa, laakiin nolosha ma faragelin karto diintu. Diintu dhaqaalaha ma faragelin karto, dowladdana ma faragelin karto, siyaasaddana kama hadli karto, dastuurkiiyo garsoorkana kama hadli karto. Diinta masaajka la tag, ya wadaadow, diinta masaajka la aad. Oo siyaasaddii iyo aayadihii siyaasadda ka hadlayna, adeer, siyaasadda iyo diinta kala daa. Garsoorkii iyo wixii axkaam ku soo aroortayna, adeer, rag baa iska leh, taada masaajidka la aad. Diinta in nolosha laga fogeeyo, in yarna loo soo reebo, dadka qaba baa waxaa la yidhaahdaa calmaaniya la yidhahdaa. Waana fikir asalkiisu ka soo jeedo reer galbeedka, ka bilowday siraaci iyo looltankii dhex maray xilligii ay Yurubiyaanka iyo reer galbeedku ay ilbaxayeen, xilliga warshadaha la yidhaahdo ama kacaankii warshadaha marka la yidhaahdo. Kiniisadda iyo waxaa islaayay raggii ka soo horjeeday oo calmaaniyiinta magacaas la yidhahdo. Wadaadadii kiniisadda oo haystay Yurub baa laga adkaaday. Markii laga adkaadayna, wadaadkii iyo kiniisadiisii waxaa la yidhi, adiga gurigaa ku ekow, amaa nolosha inteeda kale nidaam baa loo dejisanayaa, rag baana maamulanaya. Kiniisaddii markii halkaa lagu xidhay iyo afkaarteedii ayay markaasi innaga ina qabsadeen reer galbeedku. Wiilasheennii iyo gabdhaheennii bay qaar kaxeeyeen, jaamacadahooday ka soo saareen, fikirkii bay soo cabsiiyeen. Waxay yidhaahdeen, annaga haddaan nahay reer Yurub waxaan hormarnay markaan diinta iyo dowladda kala saarnay. Idinkana inaad hormartaan waxay ku xidhan tahay inaad diinta iyo dowladda kala saartaan. Raggii iyo gabdhihii waxaa la soo baray baa inoola soo noqday, waana kuwa maanta caalamulislaami ka taliya. Saas daraaddeed baa shareecadii iyo diintii laga riixay nolosha, in yaroo masaajidka iyo goobaha cibaadada loo soo reebay, axkaamteedii kaleoo dhanna nolosha waa laga fogeeyey. Fikirkaa dadka qabaa calmaaniyiin la yidhaahdaa, waana xukumkoodu dad muslima laguma tiriyo. Maxaa yeelay axkaamta intaa leeg inaad diidda iska badaaya, hal xugumoo diinta Ilaahay ka mid a haddaad diiddo, gaalnimadaada waa la isku waafaqsanya, shaki ma laha. Waa calmaaniyiinta. Ama caqlaaniyiinta waxaa la yidhaahdaa waa dadka caqligooda iyo waxa ay la tahay ka hormariya Qur-aanka iyo sunnada. Aayad baad u keenaysaa, wuxuu leeyahay caqligu ma qabo. Xadiis nebi baad u keenaysaa, wuxuu leeyahay caqligaa diiday. Ya war muslimiintu sidanay soo ahaan jireen oo taariikh dheer waayeenoo way isku waafaqsanaayeen, caqliga maanta joogaa diiday. Wax walba caqligaa marka muqadas ah, caqligaa nusuusta ka horeeya. Hadda mayna soo bixin, laakiin taariikh horay soo baxeen. Nimanka la yidhahdo muctasilada caqlaaniya halkaasay ka timid. Caqlaaniyada maanta joogtana qashinkii muctasilada unbay urursadaan, shubahaadkii muctasilada unbay urursadaan. Saas daraaddeed caqligu ma gafo, laakiin diintu way gaftaa. Halkaasay salka ku hayaan. Ayagana waad garan kartaanoo hal jawaab baa ku filan: ma caqligaaga mise kayga mise ka Axmed? Keen ku soconnaa? Saddexdeenna caqligeennu ma isku mid ba? Ma isku aragti baynu ka nahay waxyaalaha? Ya isku aragti kama dhihin. Ayib, ma kaagaan ku soconnaa mise ka Axmed mise kayga? Yaa ka jawaabi kara? Jawaab uma hayaa. Saas daraaddeed caqliga dowrkiisa iyo kaalintiisu waxa weeye, caqligu waa inuu fahmo wixii Ilaahay soo dejiyey, waana inuu ku dhaqmo wixii Alla amray. Caqliga dowrkiisa iyo kaalintiisu waa intaa. Caqliga brofesoorka caafimaadka Iyo brofesoorka siyaasadda dibiga caabudsiiyey dibi. War soo ma jiraan ummad dhan oo malaayiin ah oo wada aqoon-yahanoo bilyanis ah baa waxay caabudaan dibi, caabudaan sac bay caabudaan.
Bilyan Dhagax laga sameeyey weliba.
Caqligaad noo sheegaysaan soo kaa maaha? Ya geed ay qoreen iyo dhagaxay iyagu taageen bay dul taagan yihiin, u suujisan xafiisyada dhiganaya. Caqliga aadamaha jiirka caabudsiiye, jiir kuwa jiir caabuday maartay, caqliga aadamaha jiirka caabudsiiyey buu intuu kusoo hor istaago ku leeyahay caqliga ayu caqlin haada. Saas daraaddeed niman soo baxay oo waayahan dambe dhallinyarada lugooya ya oo magacyo kala gedisan la baxay, maandoon maandoon iyo war maxaad doonaysaan, maankaad doonaysaan xaggee jiraa? Soo su-aal isweydiin lama, war maanku xaggee jira? Maandoon waxaad u sheegtaan maandeeq baa jira. Maandeequ xaggee yaalla? Maandeequ waa kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga sal alla alay waslam. Hadduu marka maanku idinka wareeray, wixii idin deeqi lahaa halkanuu yaallaa. Maankaad raadinaysaan waa kan. Haddii kale sooma ah, idinkoo wareersan baad li'anaysaan oo saasaad ku dhimanaysaan, oo waa laydinka horreeyey. Osqoraad baa wareeray, oo Aflaaduun baa wareeray, oo falaasifadii baa wareertay, oo aakhira cumrigoodii kuwii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambaysay, Ilahay baan u toobad keennay, wareernay, diintii habrahaan ku dhimanaynaa. Ya man jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii. Cuquud min asiniina markuu falsafada ku jiroo wareeray oo heer meeshii ugu dambaysay ka gaadhay oo uu natiijo ka gaadhi kari waayey, ayuu maalinkii ugu dambaysay wuxuu soo istaagay: meeshaan gaadhay iyo saan u tijaabiyeen u mooliyey, ninka tijaabiyey waxaan gartay buu garan doonaa, habraha diintoodaan ku dhimanayaa. Habartu Ilaahay bay taqaanaa, soo maa? Falsafad ma taqaan, soo saas maa? Ilahay bay rumaysantaha, aakharana waa rumaysantaha, waana cibaadaysataa. Sidaas daraaddeed adeer, caqligan aad dadka u sheegaysaan oo leedihiin caqli baa jira, fikira, sax, bini aadamku ha fikiro, Qur-aanka inoogu yeedhay inaynu fikirno, laakiin caqligeenna iyo fikirkeennu xuduud buu leeyahay uusan dhaafi karayn. Xuduuddiisa haddaad dhaafisana, adiguna wareertay, intii ku raacdayna waad wareerisay. Kuwaana caqlaaniyiin baa la yidhahdaa, waa dadaan diin lahayn bay u badan yihiin oo caqliga ku gabanaya, inta badanna aan diin lahayn. Firaqaasi horay baynu qaar badan uga hadalnay, muxaadaro dheer baan ka jeedinay. Wakhtigan hadda la joogana runtii dhalinyaro fara badan baa ku fidnaysan oo u badan dadkan inta badan aqoonta maadigaa barbartay, laakiin aan diinta aqoon badan u lahayn. Marka aad iyo aad hal looga taxadaro, qalbigaagana aad buu khafiif u yahay. Waxaad ogaataa salafku ridwaanullahi calayhim iyo ummadda culimadooda waxay ka carari jireen dadka fitanka xambaarsan, leanno haddaad ismahad soo tidhahdo anigu waa caqli badno, aqoon baan leeyahay oo layma duufsan karo, hal shubha oo soo duushay baa noloshaadoo dhan wareejin karta, soo ma? Nabigeennu sal alla alay waslam muxuu dhihi jiray, ducadiisa ugu badnaan jirtay: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi ha habbit qalbii calaa diinika." Markaasay Caaisha waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay, ducadan unbaad badisaaye, Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Rasuulka Ilahay, ducadan unbaad badisaaye." Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: "Caaishoy, quluubta addoommadu waxay u dhexeeyaan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida, siduu doonu u rogrogaa." Yaa kuwan hadda aad ka warramaysaan, rag culimo oo diinta jeedin jiray oo akhrin jira oo faseexo badnaa oo maraabirta taagnaan jiray baa ka mid a, oo maanta diintii iyo usuusha inkirahay. Qalbigaagu yuusan rogmine, shubahaadka ha u bambixin, meelahay ku jiraan ha raadinin, yaa dadkeeda ha la fadhiisanin. Salaamada wax loo dhiga mehe, nabadgelyadaadaad qabtaay, nabadgelyadaada ku ekow. Haddaadan aqoontii lahaydan, shubahaadkan aadan u bagax dhigi karayn, isaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, sheekh. Waxaan filayaa su-aalahan ayaa dhinaca su-aashaan aan sheekha weydiina way kaafada, waqtigiina waa la joogaa. Habeen dambe, insha Allah, su-aalaha wixii haray aan sheekha weydiinayna. Aynu isxasuusino mar labaad beri muxaadaradii dumarkaa jirta, insha Allah. Intayna halka fadhida iyo inta dumarka hadda maqlaysa waan gaarsiino, insha Allah. Subaxii 9-ka iyo barka sheekha u gala, insha Allah, Sheekh Umar iyo qeybtii jaamacaadka iyaduna masaajidka waa lagala ka dhacaysa. Jazakum Allahu khayran. Caawa intaasaan kusoo koobanaa. Asalaamu calaykum waraxmat.